Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guda galeen dhageysiga difaacadda buugga ardaydii koowaad ee ka qalin jibisay jaamacaddaasi. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan.
Kulankan ballaaran oo saaka ka qarsoomay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee faraca Jaamacadda Camuud ay ku leedahay magaalada tan Hargeysa ee caasimada geyga Somaliland, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jaamacadda Camuud, una reebanay dhegaysiga dhawaqa difaacidda buugga ee dufcaddii koowaad ee ka qalijabisa kuliyadda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud ee faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu goreen halkaasi ka hadlay Dr Osow oo ah isku xidhaha kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse oo hormuudka kuliyadda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud. Waxaanay dhammaantood ka sheekeeyeen maraaxilka ay soo mareen ardaydan iyo sidoo kale xilligan halka ay soo gaadheen, iyagoona si weyn u bogaadiyey halganka adag ay soo galeen, Ilaahayna uga baryey inay xilligan kasii gudbaan.
To this session. Feel free, feel comfortable. The students will be examined and the student will also be part of the audience. So it is an open session. Everybody is welcome when we allow you to ask questions, and everybody is free to comment or to react on any presentation going on.
Guddoomiye ku-xigeen, sida shuruucda jaamacaddu ay dhigayso, digriiga labaad ama masters degreega ardayga laba qaybood baa laga filayaa inuu waxbarashadiisa kusoo gunaanado. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaano coursework, waa waxbarasho 14 course ilaa 17 course inta udhaxaysa ayay qaataan ardaydu. Waxaa lagu soo gebagabeeyaa saddexda semester ee u horeeya. Semesterkan haddaan ku jiraa waa semesterkii saddexaad. Semesterka saddexaad waxaa ka bilaabma qoraalka thesiska, waxaa thesiska loo yaqaano. Saddex stage buu kaasina maraa. Markaa ardayda marka hore waxaa loo diraa inay soo xushaan topicga ama research titleka inay soo xushaan, iyaga oo uu caawinayo supervisorkoodu. Dabadeed concept note ama concept paper wax la dhaha bay soo qoraan. Research titlekaas ayay difaacaan ardaydu. Way ka soo gudbeen markaa marxaladda. Marxaladda labaad waxa weeye ardaydu proposalka ayay qoraan, saddexda chapter ee ugu horeeya ee buugga thesiska ay qori doonaan markay dhammaystiraan.
Brofesor Salebaan Cabdi Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa si rasmiya u furay kulankan, isagoona tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya islamarkaana jaamacadda guul u ah, isagoona bogaadiyey ardayda soo gaadhay darajadan, Ilaahayna uga baryey inay halkan kasii gudbaan.
Taas waa uun qof kale ka imanaysaa, macallimiintiinaba ka imanaysaa, laakiin titleka iyo proposalka iyo thesiska iyo internshipka intaad samaynaysaan oo dhan waa inta wax lagu barto. Idinku cilmigiini intaad apply garaysaan, aad waxaad idinku leedihiin oo original aad la imanaysaan ood isku soo hagaajinaysaan, cabiraysaan fikraddiina, mawduuca aad ka haysataan iyo sidaad usoo baadheen idinkuba. Waana aad iyo aad inta report ee lay siiyo, waa arday fiican baa campuska ku jirta, dadaal badan, of course, noloshana ku succeed garowday oo badankiinuba aad shaqo wada haysaan. Camuud Universityna waa beri hore waxaan idhi Camuud University annagu ma naqaano kala socsooca iyo campuskan iyo Kaargiyo Boorame iyo ardaydu waa isugu kaaya mid. Beri baan la kaftama dadku, waxaan masaajidka markuu sheekhu tujinayo istawu markuu yidhaha war safka hore ree hebeliyaa ku jira ma yidhaahdo annana istawidaasay noogu joogtaa. Isku bahbaynu nahay insha Allahuna ideylkiin guddamba markaynu qalin jabinaynaa campuskaa weyn baynu isugu tegaynaa. Intaan noloshiina idinka hadhana, Camuud University will be part and parcel of your life because credentialskaygii baad seetaan. Marka idinkoo isku kalsoon ayaad ka bixi doontaan. Tanina waa in yaroo ka mid uun cashiradii aan dhigayna oo si publica aynu u afkaarta isku weydaaranayno ood idinka laftiinu ka faa'iidaysanaysaan saaxiibadiin siday wax u wadaan qolada kala dambaysaan sheegayaa. Marka waxba ma jiraan wax cusub oo halkan sida imtixaan yaroo la iska qaadayo oo pass and fail ma aha. Waa uun waxaad soo ururisa un baa lagaa eegayaa. Hadday sid ina qancisana sidaasaa lagu dhaafay, haddii aan isleenahay waxbaa laga yar bedelana meel kale un baa loo bedeli. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa doorashada aad Camuud u timaadeen, waana ku aflixi doontaan oo wax weyn baad halkan kala tegi doontaan insha Allah. Waana wax dalkeennu u baahnaa, maalin walba tallaabaynu qaadi doon.
Ardaydani oo ka koobnayd lix ayaa isla goobta gudagalay difaacidda buuggooda, iyagoona noqonaya dufcaddii ugu horraysay ee sidan oo kale u soo bandhiga Difaacidda buuggooda tan iyo laga soo bilaabo markii Jaamacadda Camuud ay gudaha Hargeysa ku yeelatay faracan u gaarka ah ardayda heerka labaad ee jaamacadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.